Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diraddan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska iyo weliba sida Arsenal ay ugu tumatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa kuma laacibiinta loogu galay oo boolisku ay ugu galeen xaruntii markaa tababarka ee naadiga, iyo weliba sheekooyinkii markaasi ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, derby Merseyside, Liverpool iyo Everton caawa, iyo weliba Man United iyo Sheffield. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowr ah. Nadiga kubadda cagta ee Lazio ayaa 2 gool iyo gool iyadu kaga adkaatay kulan ka tirsanaa semifinalka koobka Coppa Italia, laakiin 2 gool iyo gool hore bay usoo shaqaysteen Juventus, sababtoo ah markaad eegtid laba ay hore usoo dhaliyeen, iyagu wuxuu kaga yeelay saddex. Labada kuwan ay dhaliyeenna sidaas bay ku imanaysaa 3-2. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa finalka sidaas ugu gudbaysa. Waa Coppa Italia, mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan isla markaana cajiibka ah. Marka Juventus inkastoo ay guuldaraysatay, haddana hore bay usoo shaqaysteen, isla markaana waa cajiib. Dadkan hore bay usoo shaqaysteen, waana soo dadaaleen. Marka horyaalka inkastoo ay galabgalab ay ahaayeen, Coppa Italia iyagu ma seereeyaan. Sanad kasta waa u badan yihiinba markaas inay iyagu tagaan, isla markaana cajiib markaasi. Haddaba habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana uu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Chelsea. Kulankaas wixii ka dhacay, waxaa ciyaaraya koox iska tacbaan ah iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Arsenal ayaa Chelsea ka dhigtay degaandigaha, jika bay ka dhigeen. Say u galeen xalaytoole, bini aadan looma galo. Bini aadankaba waad u naxariisanaysaa waqtiyada qaar, waxaad leedaha layleh, bal sidan dhan uma qalmaane, maxaa sidan loogu gelayaaba? Ha, bini aadankaad leedahay mararka qaar. Arsenal inta ay qabatay Chelsea, war waxa ku dhacay dee Chelsea waxa waaye nabar xaqdarro, ma ogi, wax kale ma dhigi kartidba. Chelsea ayaa goolka koowaad waxaa ka dhaliyay Trossard. Declan Rice baa ku caawiyey 4 daqiiqa markay ahayd. 4 daqiiqa waa loogu shubay. Markaas bay indhaha taagtaageen, ay taagtaageen oo ay taagtaageen oo laga yaabay oo laga yaabay oo laga yaabay. Laakiin Declan Rice caawintiisa xalay Partey inuu la ciyaaray wax weyn bay kaga dhigneedoo uu xoreeyeyba markaasi. Ben White ayaa u labeeyey qeybtii labaad. Arsenal qeybtii hore fursado badan bay heshay, laakiin way iska lumiyeen. De waxa waaye lumiska iyagu waxa waa dilaya, moogtahay. Koox weyn haddii aan lahayd oo kale, ama Chelsea mustawaha City oo kale haddii aan lahayd, xalay waa la garaaci lahaa. Shakilaan Arsenal waa la garaaci lahaa, sababtoo fursado badan bay lumisay. De qeyb liidata hadday ku siiyaan, qeyb kooxaha kale qeybta dambe kuma fiicnaanayaan oo ma xumaanayaan. Marka ma sahlana markaasi. Habeenkii xalaytole waxaad aragteen Ben White isagu inuu u labeeyey, Havertz baa laba raacsaday, Ben White baa haddana labeeyey, waaba laga baxay. Marka Odegaard laba caawin, Saka hal caawin, Rice caawin, Trossard goolkiisu ku tuurtay. Xalay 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 ciddu waa u kala shidneyd ba Arsenal. Ma Arsenalshan waxaa lagu leeyahay, ka waran goal difference bu? Wow, waaba cajiibba. 34 kulan ciyaareen, 77, 77 dhibcood bay sidaas ku haystaan. 56 gool bay difference u haystaan. Naadiga kusoo xigta, Liverpool la yidhaahdo, waxay haysataa 43 gool keliya. 44na waxaa haystay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, marka waa City. Markaas marka Arsenal waa ka iyagu shaqaystay. Xataa barbara hadday dhibcaha yimaadaan, koobka iyagaa lagu boqrayaa. Maxaa yeele adiga 9 iyo 8 maa koox uga adkaan kartaa? Uma adkaan kartid kuwan. Marka war taariikhda waxaa ku dhacday baa lagu leeyahay guuldaradii ugu cuslayd sanad kaloo koob la-aana, kaalinta sagaalaad. Waxay leeyihiin marka dilayd haba la sameeya, haba la tirtiraba naadiga, khalaas, naga kala dira kuwa. Macnaha heerka labaatan la geeyey. Reer Chelsea xalay sidaas bay lahaayeen. Waxay dhahen meesha maxaa ku dhex jira macnaha?
Shan gool maya, may wax la qaadan kara ma ahayn. Fadeexa baa ka dhacday xale. Haa, Pochettino ka waran, weli waa ka guulaysan laayahay garoonka Emirates inta u yimaado. Ma sideed jeer ka badan waa yimid, waa ka adiga ku guuleey ku guule. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxaa la tilmaamaya ayaa Arsenal ka hor guul daraysatay shan kulan. Marka la eego afar, shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid waa guul daraysanayeen. Mourinho waayihiis intuu ka hortegayo o dhan bana saddex jeer buu ka hor guul daraystay. Ha, ninkaas hadduu iswaawaalo oda Mourinho waa ceejin jiray mogta. Ma Chelsea hadda ma nin dhiig ku jiraa Chelsea jooga? Chelsea hadda wax dhiig ku jira maba joogaanba, soo maaha? Waayadii ay shidnayd odag Mourinho waxaa iswaalwaalaya Wenger dhab garbaatiga gaale qoor dheer balaayo san ka dheer la dhihi jiray, qrr garbaatiga lagu ceejin jiray. War waa iga tegi rabtaa, iga daa buu leeyahy, nafta iga bixi rabtee. Marka sideed chance buu Chelsea ku hor abuuray wiilkii Martin Odegaard ahaa. Marka waana tiradii ugu badnayd baa leeyahay marka jaanisada isagu u sameynayo. Markaa fiirisid ragga ugu badan buu ka mid noqonaya. Sideed buu sameeyey hore, Ozil baa sideed ku sameeyey Newcastle buu haddana Ozil sideed ku sameeyey, Sanchez baa haddana Burnley toddoba ku sameeyey, Ozil baa haddana mar ku sameeyey West Brom toddoba, Ozil Sunderland buu 12 ku sameeyey mar. Hadda ninka labaad buu noqonaya Odegaard oo isagu sideed imanaya. Markaasi waa ka habeenkii xalaytole Pochettino wuxuu yidhi: "Rajabeel baan dareemayaa, waxaan rumaysana," buu yidhi, "annagu si aan wanaagsanayn baan ku bilaabanay. Marka waxay ahayd si wanaagsan aan ku bilaabano, laakiin kumaan bilaabanin," buu yidhi, "si fiican, si liidata baan ku bilaabanay," buu leeyay. Marka wuxuu yidhi sidii la rabay de kumaan bilaaban buu isagu qabaa. Markaad fiiriso bandhigu waa liitaa, wuxuu isagu qabaa kooxdu xaalad adag bay ku jirtaa buu yidhi, waa in diyaar aan u noqonaa marka mustawo wanaagsan inaan soo bandhigno, laakiin rajabeel baa maanta dareemaynaa, xaalkeennuna ma qurux badnaa. Arteta aad buu uga yaabay wiilashiisu. Haa, wuxuu yidhi sidii la rabay hadda ma ahayn buu yidhi, anagu sidaas tahay. Iyagoo hadda saas sameeyey bay ku leeyihin ka war annagu warni sii la rabay annaga ma oga adkaanin kuwan, yacni neefta kuwan see yeeli lahayd macnaha Arteta hadda kuwan haddii aad saanba si dabiici aadan ku ahayn see rabtay see waaye. Marka shan haddii saan ugu dhibtay sida kale aad rabtay maxaa ka wadaa macnaha? See noqonaysa, see noqonaysaa? Waxaa lagu leeyahay dabcan waxay ahayd masaaxooyin waqtiyada qaar buu yidhi, laakiin aad baan ugu faraxsanaa Odegaard iyo laacibiinta cajiibkaa siday u ciyaareen. Wuxuu yidhi laacibka cajiib waay, wuxuu yidhi waana kabtanka kooxda Ben White. Waxaan jecelahay buu yidhi Arsenal iyo Liverpoolsha la sheegayo, Liverpool iyo Cityda la sheegayo inay caawa daawadaan waxa ku dhacay Chelsea, usha ku dhacday Chelsea, Liverpool iyo City bay meel u taallaa buu leeyay. Yacni usha ku dhacday Chelsea Unitedna waa sugaysaa ee idinkuna daawada, anigana inta idin laydin garaaco ayaa horyaalka idinka qaadaya buu leeyahy. Odagu waa sheegay Arsenal sanadkan hal mar hadday kufto City, mar qura hadday kufto, horyaalkan waa ku daayay. United waxay Arsenal waxay tiri United utigana waa dhangalaaseynayna, waa ka gudbaynaa, maca salaam, horaa u soconaynaa. Arsenal waa ka Casemiro maruu ka hadlayay kulanka xiisaha badan ee Sheffield ay la ciyaari doonaan, muxuu yidhi mataqaanaa? Kulankii ugu dambeeyey wuxuu yidhi horta aad baan u dhibaatoonay buu yidhi, aad bay waa adkeyd Coventry wixii dhacay. Markaasi muxuu yidhi xilaareedka buu yidhi markaa fiirisid dee mustawo hoose baan soo bandhigaynaa buu yidhi, marna waa fiicnaa, marna waa liidanay, haddana waxa nagu dhacay ma fahmi karna buu leeyahy. Sidoo kale Maguire wuxuu yidhi 100% ma ahayn, isagoo dhaawac buu kulan ka ciyaaray. Haddase wuxuu ley waxa nagu dhacay xiliyaareedka dhaawacyada wax sahlan maaha. Markaasi shabakadaas ee waddanka Spain ayaa faahfaahin dheeraada ka qoreysa marka la eego xaaladda nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba wiilka cajiibka ah ee markaasi Xavi Hernandez. Warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Xavi Hernandez isagu wuxuu yidhi horta annagu markaad fiirisa buu yidhi waxaan u baahannahay in markaasi mustawo wanaagsan aan soo bandhign inta ka harta xiliyaareedka, laakiin waa diiday mustaqbalkiisa isagu inuu ka hadlo. Laakiin AS waxay leedahay ninkan Barcelona xiliyaareedka dambe inuu hogaaminayo bay noqonaysaa. Marka Xavi maamulku way fadhiisanayaan, waxaa la isku raacay saxiixda iman doona, halkaas waddo buu kusii fadhin doonaa. Markaas shabakada The Sun waxay leedahay Moxamed Salaax xiliyaareedkan waa xilliga munaasabkaa uu bixi lahaa, iska bax bay leeyihin. Wax hadda adiga aad meesha u haysaan jirin walaalo, waa tufan tahay, iska bax. War la yaqaano soo maa, wax kale ha noo qaban, bax bay ku tilmaamayaa. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay laba laacib Oo naadi Ingiriiska ka tirsan, weliba Premier League ah, ayaa xoog boolisku ay ugu galeen, islamarkaana waxaa leeyahay garoonkii baa laga soo qabtay. Labaduba kufsi baa loo haystaa, qadiyad kufsi baa loo haystaa. Garoonkaba inta loogu galay lasoo qabtay labada laacib. Lama sheegin waa kuma. Ninkii ahaa Olivier Giroud rasmiyan buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy. Waxaa leeyahay contract buu isagu saxiixa ilaa iyo December 2025-ka. Markaas saacadaha socdan odagu waa ka free agent buu kaga tegi doonaa Milan rasmiyan. Waa lagu dhawaaqay heshiiskaasi. Markaa nadiga kubadda cagta Everton iyo weliba Liverpool kulanka caawa waxaa leeyahay isha waa lagu hayn doonaa. Waxaa la tilmaamaya Jota caawa inuu isagu dhaawacan yahay. Liverpool wax dhib oo dhaawacyo kale ma qabaan. Bradley iyo isagu Bradley ma la heli doono. Liverpool caawa 10-ka habeenimo bay ciyaari doontaa. Weliba Everton kulankan ma sahlana. Liverpool toddoba kulan bay guuleysay, asalka sagaal kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen horyaalka. Waxaa la tilmaamaya saddex guul darro iyo markaasi dee mid kaleo markaad fiirisid barbarihii United iyo weliba Arsenal waad arkeysa. Markaas weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa laga hadlayaa in iyagu rekoorkoodii 21 kulan oo xiriir ah oo bannaankay kusoo dhalinayeen ay markaas iyagu barbarayn karaan. Sanadkii 1956-dii bay sidaas sameeyeen. Caawa sidoo kale nadiga kubadda cagta United iyo Sheffield ayaa ciyaari doona 10-ka habeenimo. Coppa Italia, Atalanta iyo Viola ayaa ciyaari doona. UEFA finalkiiba fadhidaayo. Lorient iyo weliba PSG na way ciyaari doonaan. Marseille Nice-na, Monaco iyo Lillena way jiri doonaan. Guudaan barnaamijkeena maxaa subanagayta taa kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.